Daahir Axmed waa hooyo ku nool magaalada Hargeysa. Waxay muddo 2 sanno ah kala hagaysay baabuurta suuqa magaalada Hargeysa.
Inta Hargeysa hadda waan bilow ilaa 2 sano, 2 sano waan jooga, labada sano waan shaqaynayay. Sidaasaan baabuurta kala hagay. Markaas xidhanba intaan ku kacaan siidhiga ku garaaca, macal baslayaasha gacanta la dhaca, waan ka dhaqaajiya waddada. Halkan dabaqan City Center hortiisa waan imaadaa, laamiga kalena waan imaadaa. Saasaan u shaqeeya, ciidanka o dhan waan la shaqeeya. Meeshii wax ka dhacana waan u sheega haddana.
Waxay dalbanaysaa in lagu daro ciidamada taraafikada ee Somaliland. Hooyadani ayay nolosheedu ku tiirsan tahay dhaqaalaha yar ee ay siiyaan dirawallada gawaadhida mara suuqa magaalada Hargeysa.
Waxaan doonaya madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi inuu shaqadaan u shaqaynayo hay TV-ga ga arko, ina shaqa laysiiyo, ma la caawiyo, meel shaqa layga siiyo.
Shaqadaad rabtaa maxay tahay?
Ama xagga ciidanka shaqa laga siiyo, ama meel adu shaqaha laga siiyo. Gawaadhida oo kale way maqlaan, way iga dhaqaaqajiyeen, waa ka dhaqaajiyeen waddada. Markaan siiriga u garaacaba, aan siiriga waan baaciyo waddada, waa kala fura. Anoo saa u shaqaynaya saa igu yimaada, haddana waa saa igu yimaado, saa siiriga u kala kahaagayay. Xagga askarta in lay qoro, askariyad haa, xagga askarta lay qoro. Madaxweynaha ka codsanaya haa, in xagga askarta lay qoro ka codsanaya madaxweynaha.
Waxay haysaa adeeg ay bulshadu u baahan tahay, waxaanay dalbanaysaa in dawladda iyo shacabkuba ay gacan qabtaan. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, wararka telefishinka Bulsho, Hargeysa.